GSB iyo kaligay waaye. Yaa kaloo GSB ahaynoo meesha fadhiya? Cabdisamed Macalaawe, waryaa ka wareeg meesha. Aan Cabdisamed arkay inuu ma calaamaddii ma xiran tahay GSB? Ah, okay, ata ma haddaa loo saaraya. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo qalbi furraan. Dadka reer Galmudug oon qoslayna ma jecli. Haddaana sacabkiinnu waa yaraay. Inaad horta qososhaan ood faraxdaanaa laydinka rabaa oo aad sacbisaan. Maxaa yeelay meeshaan hadda caawa aan fadhinaa sow Galmudug maaha? Sarahaanu Xamar kuma dhisna. Aniga ruuxaygay suuragal ila naqa weysay inaan guri hal Dhuusamareeb ku yaallo sidaan u yaalla. Marka horta ninkii gurigaan magaalada ku dhisay, marka u horraysa waxaad tidhaahiin waa mahadsantaan leeyahe, adinkana iga dabadhaha. Dadka hantidooda Xamar ku hayo magaaladan u dhashana waa inay guryahan oo kala dhisaan horta si ay horay u aadda magaaladu. Intaas markaan idhaahdo, Madaxweyne Liibaanow, GSB horta ma caqli yara aday ku soo qaadatay. Hadday dadka qaar soo qaada lahayd, qofuna sooma raacdeen, waxna lama siiyeen. Marka horta GSB ay ma caqli daridina, sababtoo ah qof dadku rabaanaad doonateen. Marka waxaan leenahay nin la dhihi jiray oo Talyaanigii waa tii markii xorriyadda la qaadanayay, inaan kelmad kaftana u horraysiiyo waa ku qasbanahay si aan GSB da ruuxeeda caawa wax yaroo kalsooniya u siiyo. Talyaanigii markuu dalka haystay ayaa nin Siyaad Togana la dhihi jiro, Talyaaniga necbaa oo leegada u horreeyey. Waxaa la yidhi caawa bal Siyaad Togan ha laga keeno, hadduu leega sheegtana ha la dilo, hadduu leegada ka leexdana leegada dhexdeeda xeer waxaa yaalla qofku inuusan ka leexa karin, xisbiga hadduu qabiil sheego in xisbiga dhexdiisa laga ganaaxaa. Marka meelaa loo istaagay, waxaa la yidhi Siyaad Toganow, yaa tahay caawa? Leego markuu yidhaha in la dilaa la rabaa, asna waa gartay. Markaasuu yidhi caawa jawaab gaalow. Horta haddaan caawa keliya aan noqdo GSB ruuxeeda dhibaato kuma qabo, oo waa raggaygii oo meeshan fafadhiyo on wuxuun uga tago. Marka horta adinkuna iska qabooba, hadda coliguma jiro. Ragga meeshaan joogana waa raggaan rabna inaan legdanno. Soo doorashana waa soo socotaa. Ninka la yidhaahdo Liibaan baroobadii waaye, baroobadana waa uga baxaynaa insha Allah. Doorasho toosana waaba la isku raacaba. Raggii dhihi jiray doorasho toos maahee waa laalaab. Hadda aniga marar badanna waa sheegay, intii igu filan odayna waa isoo xulay, 50 iyo 100na waa laygu soo dayey. Marka hadda shacabka Galmudug aan u baahanahay marka inuu Liibaan lagu baroobeeyo oo uu soo qaato, aniguna aan dariiqa sii barto lagu soo qaato. Caawa inaan diyaar u ahay ayaan idin ogeysiinaya. Waxaan rabaa waxyaabo yaryaraa la isku hayaa, waxaa macno male, waa lasoo dhammaynaa. Doorashooyinkana waa la isugu imaanaa. Hadda waana la isla qaatay doorashada qof iyo cod, waa la isla qaatay dhinaca xisbiyada iyo waxaan isleenaha waa la isku hagaajin doonaa. Dalkana waxaan u rabnaa in inta lagu heshiiyo ou hagaago, uu meeshuu joogo ka sii socdo, maahana in gadaal loo noqdo ma rabno. Markaan taa intaa uga baxo, waxaan rabaa hadda ka horan waxaan idhi afartii sanaba wadnaha waa in la isxanuujiyo. Hadda 5 sanaa laga dhigayaa la yidhi, inkastoon dastuurkii la isku raacin oo haddaayana nimanaa hogaamiyaha ku haaye. Hogaamiyaha, hogaamiye madaxweyne, horta hogaamiyaha sarree. Macamar Alkhadaafi inta madaxweynihiis ka tuuro hogaamiye qaatay. Marka dadka u qaba hogaamiye inuu madaxweyne ka sarreeyo, madaxweynaha roon in la yidhaahdo, hogaamiyahana loo baxsho hal qof haddii la rabo in magac loo yeelo. Madaxweyneyaashana dowlad goboleedyada ha looga tago, hogaamiyana ha loo bixiyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Taasaaba ka fiicneed. Marka qoladii dastuurka ku soo dhigatay hogaamiyaal hoos inay waxu dhigaanay rabeen, koray wax u qaadeen. Taasina waa taas. Waxaan rabaa inta aan aniga ka aqaan Liibaan, markaan horta dhahayay afartii sanaba mar ha la doorto dadka, waxaad ogtihiin haddaan dadka la dooranin qalbi ma leh. Hadda aniga 4 sanaan laystay, dhowr iyo 2 biloodoo hadda dheeriyahaan qabaa. Dad badanaa ku faraxsan oo kuleh hal sanoo dambe aan iska sii joogno. Hal sanoo anuu hadda waxaan ku jiraa aan kalsooni lahayn. Ayaan dhawada qole waxay yidhaheen waa taad dhihi jirtay Dhegdheerow markii wakhtigu dhammaado, wakhtigii kaarkaygu waa dhacay.
Faara qabiiliistaa tahaa la yidhi. Maxaa u dhusheegi weysa hadda inkaarkaadii dhacay? Marka rag badan oo saaxiibadeeyahaan inta fiirshaan nin walba waxaan siri kalkaan ama xusul lagugu dhuftaa inta isku tira. Waxaa iga soo horjeeda walaashay iga soo horjeedo ayaan dhawaad sii qadintay. Marka horta kaarkii inuu dhaco waxa ku jiraan idiin sheega. Haddaan dadka la dooranin farxad ma jirto. Hadda caawa sow farxad maaha oo meeshaan farxad laguma fadhiyo oo dhallinyaradii hadda maalmo dhoweed waxaan siri anaaba rumaysa tega wixii aad wadeen GSB haddaad tihi hoosay ku socotaa ilaa reer Galmudugna sideeda caan waxay ku yihiin wax badeecad dhacda xataa haddaa u geyso waa socodsiinayaan ayaga. Doorasho hoosaadyadii markii la aaday annagaaba waxay rumaysanaa Xamaraan joogne waxa kaarisi maxaa haysaa waxa la kala gadaa iyo waxa hoos ku socda iyo qaarka waxuu ahay ka soo booda dhulka hoostiisa iyo canaabta ka dhacda iyo wixiiba macnaad u soo suubisay. Marka horta in doorasho la galo sideedaba dadka farxaddeeda waaye. Hadday 4 sano laga dhigay, haddii 5 sano laga dhigay, midna yaan laga cabsanina. Wakhtigu markuu dhaco waa in doorashooyinka loo dhega nuglaado, sababtoo ah kacaankii Maxamed Siyaad wuxuu dhihi jiray markuu muddo joogaba wax laba kaclayn la yidhaahu samayn jiray. Ile meesha inuu ka taga ma rabiye. Wuxuu leeyahay wasiirada waxbaa inta la isku calaajiyaa kacaanka waa laba kacleeyey. Hadda laba kaclayntii doorashadaanaa ku jirta. Marka waa in wakhti kasta la isdoorto. Liibaanow, haddii Ilaahay kugu guuleeyo insha Allah waa ku guulaysanaya. 5 sanaad leedahay, sanadka lixaad anigu waa kula taaganahay, ka soo wareeg meesha waay. Saaxiibo hadda ayaan dhaweed maraa Qoorqoor ani saaxiibkay u ahay, waa ogtihiin. Ayaan dhaweed maraa halka imide waxaan ku yidhi doorashaan kaa rabnaa. Xataa hadalkaygii waa laga baxshay. Tele waxuu ahay wiilasha duuba inta loo yeeraalay ka bixiya hadalka dhegdheer tuug. Macnuhu ma ahayn inaan Qoorqoor necab ahay ee waxaan necab ahay qof meesha uun iska fadhinaysaan necab ahay. Haddana Xasan Sheikh waxa wax ka dhunshay waxay ahayd 15 May inuu ku dhawaaqo oo dalku doorasho aado, intaasoo ka macno badan ou tartami lahay. Marka waxaan leeyahay ayadana doorashooyinka ma dhibsanayne horaha loo wado. Waxaan rabaa madaxweyne Liibaan iyo xisbiga GSB oo iskaashanaya in codka la siiyaan u baahanaha aniga. Maxaa yeelay qofka waxa codka la siinaa waa Liibaan. Liibaanna waa ninka la aaminsan yahay oo rag saaxiibada Cayaar Jecel iyo Owliye iyo ka mid yihiin ay u gabyeen. Aniguna gabay ma aqaane, waxaan ku raacsanahay Liibaan laba calaamadood uu leeyahoo fiican uu leeyahay uu qabaa. Calaamadda fiican oo koowaad waa deeqsi. Qofkuna mar hadduu deeqsi yahay dhib ma keeno. Waxa baqaylka la yidhaahdo shareecada Islaamku waa necabta. Marka baqayl waxba looma dhiibo. Marka waa deeqsi horta marka koowaad calaamadaasuu leeyahay. Calaamadda labaad oo uu qabana waa geesi. Waa ninkii waxuu ahay asigoo xoolana haysta hadda wax ku qasbaana aan la arag, ninkii furunta hore taagnaay waaye. Oo annaga marka dadka waxhela oo xoolaha haystaa waa necb yihiin dhimashada. Markaasoo xoolo haysta ninkii dhimasho aaday haddii madax laga dhigana waa sii darsana. Marka shalana Liibaanow anugu inaa waqtigiis ku soo gaabisay shalay waa ka xumahay ood 6 bilood qabsatay. Maalin dhoweedna meel shirahan ka idhi odagu been ma yaqaan. Marka Ilaah ha nagu beentayn middaas. Marka waxaan ku hadalkayga ku soo gebangabaynaya dadka xoogaa hoosaa loo jeestay inaan kor idiin soo qaadaan rabay. Galmudug magaaladan Dhuusamareeb oo magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmuduga oo saaxiibkay Ilyaas iyo waxuu ahay ragga lamida Cabdisamad iyo ay ka soo jeedaan oy mar walba noo sheegtaan oo yidhaahiin iyo Cabdixakiin oo senatarkii magaalada waxuu ahay hadda caawa alxamdulilah haddaan dirqa uga helo mikrofoonka. Raggaas waxa laydinka rabaa waxaa waaye magaaladan quruxdeeda inaad cod la timaadiin waaye. Aniguna hadda reer Galmudugaan ahoo madaxweynaha waa u sheegay kuma raacayo anuu Dhuusamareeb aan ka soo jeedaa, Dhuusamareebaan joogahan, sababtoo hadda meesha iigu dhow magaalada anuu qaybaan ku leeyahay. Hadda kursiga u dambeeyana cayraaba iga qaataba oo 1969 oo Ceelbuur. Marka iskuba kursiyaana marka halka magaaladaanan ka soo jeedaa intaan anuu kambeynka ka gelaa. Haddaa Cabdixakiin iyo ragga aan magac dhibo aadan kor isu soo qaadinina, waxaa xisbiyada hadda xisbiyaa laga sheekeynaya, xisbiyada meelahay codka ka helaanay ay u janjeersadaanay mar walba wax geeyaanay wax siiyaan. Haddaadan kor isu soo qaadinina Odan odayga Liibaan maha soo dhiganoo nalaga cod badsho, hadhow haddii weelkaynu yaraado ha dhibsanina. Intaasaan rabaa inaan waxuu ahay aan hadalkayga kusoo gebangabeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Madaxweyne Liibaan, mar kale waxaan ku leeyahay guulayso. Waxaan rajaynayaa inaad waxuu ahay Galmudug wax ka bedeli doonto. Meel fiicanna hadda waa ugu timid oo 6 sano oo ay soo shaqaynaysay oo ilaa xad ay soo dhaqaaqday ayaad gacanta ku haysataa. Qoorqoor ruuxiisa haddaaya nimaa ka dhawaajiye meesha siduu ku baxay si sharfan oo raalli laga yahay oo waxuu ahay qof damqasho leh ay ku dhammaato weeye. Asagana waa uga mahad celinaynaa. Annagaaba u nimid oo niri intii hore oo magacaad soo suubiday dib ha u furfurin oo dib ha u cunin. Taasna inuu naga aqbalay ee uu tanaasulay asaga ruuxiisa waa uga mahad celinaynaa. Qofka hadduusan u mahadnaqin qofka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsanaa idin leeyahay. Musharax guulaysaan ku leeyahay insha Allah 25-ka iyo 26-ka. War GSB awde GSB maanta ugu horreysay noo kac kursiga, xogayihiyaa jooga alle. Hadda ani kursiga way iga qaateen, walba guusha noo keena. Aadaa u mahadsantihiin.